Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka dalbatay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka ka qaado Xamse Cabdi Barre, haddii kale ay istaagi doonto taageerada uu Maraykanku siiyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay hadal saameyn badan abuuray oo uu dhowaan jeediyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo aad u sii kala fogaaday, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya oo cambaareeyey ficil aan horay loo arag oo laga sameeyey magaalada Hargeysa. Guddiga qaran ee difaaca madax bannaanida Soomaaliya ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo luuqad adag kula hadlay Itoobiya, sheegayna inaan gacmaha laga laaban doonin ficiladeeda. Go'aamo horudhac ah oo laga soo saaray shir ay maamulada Galmudug iyo Puntland ka yeesheen colaadda ka soo cusboonaatay agagaarka degmada Galdogob ee galbeedka gobolka Muduga, iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya weerar ay argagixisadu ku qaaday saldhig ay ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogto xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay dowladda Maraykanka ayaa ka dalbatay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqada ka cayriyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo mowqifkani ay kula socdaan Washington qaar ka mida wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka ee uu horkacayo Maraykanku ayaa la aaminsan yahay inay ku haystaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre taageerada uu u muujiyey ururka wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, kaasoo haatan dagaal adag kula jiraha Yahuudda. Xamse Cabdi Barre ayaa khudbad uu jeediyey bilowgii dagaalka Gaza saameyn badanna abuurtay waxa uu si buuxda ugu garab istaagay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasoo uu sheegay inay xaqooda u halgamayaan. Mas-uulka kaliya ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee sida cad u taageeray kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, inkastoo inta badan wasiiradiisa ay taageersan yihiin ururkaasi iyo kan kale ee wax iska caabinta dalka Yemen ee Xuutiga, sida ay u sheegeen warbaahinta ila muhiima. Dowladda Maraykanka ayaa fariinta ay ku dalbanayso in shaqada laga cayriyo Xamse Cabdi Barre waxay la wadaagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo geesta kalena ku goodisay joojinta taageerada Maraykanka ee Soomaaliya. Si loo helo kaalmo dhaqaale, Maraykanka waxa uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya in uu shaqada ka eriyo ra'iisul wasaarihiisa, isaga oo ka digayaha cunaqabatayn dhaqaale oo sidoo kale suuragala, wuxuuna tilmaamay in ay ka faa'iidaysan doonaan saameyntooda si ay uga hortagaan wax kasta oo kaalmo dhaqaale ah oo Soomaaliya ay ka helayso xulifada gobolka iyo dalalka reer galbeedka, haddii uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hoggaansamin mowqifka shaqada looga cayrinayo Xamse Cabdi Barre. Washington waxay si cad ugu sheegtay madaxweynaha Soomaaliya inaysan arrintani keligeed ku ahayn, balse ay kula safan yihiin xulifadeeda gobolka iyo tan reer galbeedka, ayna doonayaan in shaqada laga cayriyo Xamse Cabdi Barre kadib hadalkii uu jeediyey bilowgii dagaalka Gaza. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga biyadiiday hadalka dowladda Maraykanka, islamarkaana aanu doonaynin inuu xilligani xafiiska ka cayriyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taas oo keeni karta in Maraykanku uu ku dhaqaaqo ficilada uu ku hanjabayo ee ah joojinta deeqaha iyo kabka miisaaniyadeed ee Soomaaliya ay ka hesho dalalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanka ayaa ka mid ah waddamada taageerada joogtada ah siiya Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay inuu saameyn weyn ku leeyahay go'aamada madaxda sare ee waddanka, isagoo ay xusid mudan tahay in Maraykanku uu ka caawiyo Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada ee ay ugu horeyso khawaarijta AS. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa u muuqdaha inay haatan aada u sii kala fogaanayaan wixii ka dambeeyey horaantii sanadkani, markii uu Muuse Biixi heshiiska sharci darrada ah la galay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in magaalada Hargeysa dhexdeeda lagu qaado heese lagu ammaanayo mid ka mid ah qoomiyadaha Itoobiya, iyadoo weliba lagu soo beegay maamuuska xorriyadda Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada ku luuqaysay suugaanta la marin habaabiyey, waxaana uu nasiib darro aada u foolxun ku tilmaamay in dadkii da'da ahaa ee halkaasi joogay ay madaxa u ruxayeen heestaasi lagu ammaanayay qoomiyadaha Itoobiya. Shacabka gobollada waqooyi ee Somaliland ayuu u soo jeediyey wasiir Axmed Macalin Fiqi inay ka tashtaan dadka hogaaminaya ee siyaasiyiinta, maadaama ay arkayaan halka ay siyaasad ahaan joogaan xilligani. Ayaan darro ka weyn ma jirto in iyadoo lagu guda jiro maalmaha xorriyadda oo dhiig dhacaan iyo dadaal badan ay u soo hureen halgamayaashii hore ee Soomaalida, in Hargeysa lagu qaado hees lagu ammaanayo qoomiyad Itoobiyana. Dhallinyaradaasi la marin habaabiyey wax dembiya oo weyn ilama lahan, laakiin waxaa ka daran odayaasha hor fadhiyey ee siyaasadda u arkaa madaxana u ruxayay ficilkaasi, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayay xuska 64 sano guurada kasoo wareegatay markii xorriyadda ay qaateen gobollada waqooyi ee dalka, haatanna loo yaqaano Somaliland, waxaa lagu soo bandhigay suugaan ay ka dhex muuqatay hees falcelin badan dhalisay oo ay ku luuqeynayeen dhalinyaro dhowaangal ku ah fanka iyo suugaanta, waxaana xigtay hees kale oo jawaaba, taasoo iyadana laga soo diray magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo muddo ka badan 30 sano u dhaqmaysay sidii dal madax bannaan balse aan helin aqoonsi caalamiyaha ayaa hadda sii fogaatay, iyadoo ay muuqanayso inay goddheer ku dhaceen wadahadaladii iyo isku soo dhowaanshiyihii labada dhinac ee dowladda dhexe iyo Somaliland. Somaliland oo horaantii sanadkani la xiratay Addis Ababa oo ay ka aragtay danteeda iyo wixii ay 30 sano raadinaysay, ayaa 1da bishii Janaayo la saxiixatay heshiis ay Addis Ababa uga bedelanayso aqoonsi, halka Somalilandna ay siinayso ama sida ay ugu yeertay ay ka kiraynayso qayb ka mid ah biyaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana dhaca xeebaha gacanta haatan ugu jira Somaliland. Hargeysa iyo Muqdisho ayaa sii kala fogaaday heshiiskaasi badda kadib, kaasoo Muqdisho ay si adag kaga hortimid, midaasoo sii fogaysay Somaliland heer ay marayso in Hargeysa looga heeso malihii cadow Xamar iiga daran, Garowe iyo kuwa xantama waxaa iga xiga Amxaar, iyo erayo kale oo dadka Soomaaliyeed sii kala fogeynaya. Somaliland oo u muuqataha mid indhaha iyo caqliga uu tiray qadiyadda gooni ugoosadka ayna ka qaalib noqotay cadiifaddu, ayaa xilligani wadaha dadaalla ay Itoobiya uga xodxodanayso inay ku dhawaaqdo aqoonsi si uu dhaqangal u noqdo is-afgaradkii dhacay 1da bishii Janaayo. Itoobiya oo lafteedu eeganaysa danaheeda Ayaa la filan karaa inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Hargeysa, waaba haddii Abiy Axmed uu ku dhiiran karo inuu Itoobiya u horseedo dagaal diblomaasiyadeed oo caalamiya, maadaama horey Soomaaliya ay ugu taageereen mowqifkeeda ay ku ilaalsanayso midnimadeeda iyo madax bannaanideeda dalalka waaweyn ee caalamka, Maraykankuna ugu horeeyo. Soomaali badan ayay fajicisa ku noqotay iyo afkala qaad in Somaliland ay hoosta soo gashato Itoobiya oo la ogyahay waxaa kala raacay Soomaaliya iyo inay tahay cadow aan dhicin oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Isku soo wada duub oo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa gobolka ka abuuray xiise diblomaasiyadeed oo xooggan oo ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ururada caalamiga ahi ay ganafka ku dhifteen heshiiskani ay Itoobiya ku doonayso qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Waa hagaag, qaybaha dhexe ee wararkeenna ayaad weli la socotaan. Guddiga qaran ee madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay difaacidda madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayaa si adag ula hadlay xukuumadda Itoobiya, iyagoo ku goodiyey in aan gacmaha laga laaban doonin ficilada isdabajoogga ee ay ugu xadgudbayso madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Faysal Rooble oo ka mid ah guddiga difaaca madax bannaanida Soomaaliya ee uu magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Itoobiya u soo jeediyey inay joojiso faragelinta ay ka sameynaysa gudaha Soomaaliya. Faysal ayaa sheegay in Itoobiya looga baahan yahay inay xushmayso ama ilaaliso darisnimada, sidaas awgeedna aan laga doonayn inay meel iska dhigto xeerarka caalamiga ah ee ka hor imaanaya tallaabooyinka guracan ee ay ku dhiiranaysay muddooyinkii dambe. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay gacmaha ka laaban doonin haddii xadgudubka Itoobiya ee xargaha goostay uu sii socdo, taasina waajib ku tahay inay samayso difaaca dalka iyo dadka, sida uu hadalka u dhigay. Itoobiya darisnimada inay ku xadgudubto lagama yeelayo. Abiy waa inuu arrimaha Soomaaliya uu Soomaalida u daayo, kana laabto heshiiskii sharci darrada ahaa. Haddii uu Soomaaliya iska soo galo, dabcan Soomaalidu waa isdifaacaysaa oo gacmaha ma laabanayso, ayuu ku yidhi hadalkiisa Faysal Rooble oo ka mid ah guddiga loo magacaabay ilaalinta madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya aanay gacmaha ka laaban doonin haddii xadgudubka Itoobiya ee xargaha goostay uu sii socdo, taasina waajib ku tahay inay samayso difaaca dalka iyo dadka, sida uu hadalka u dhigay. Faysal ayaa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaas awgeedna aanay dhici doonin in ay dabaca ka muujiso mowqifkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkani waxa uu ku sheegay waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta, wuxuuna ku soo celceliyey in guddiga difaaca dalka uu doorkiisu yahay ka hortagga damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso qayb ka mid ah badda iyo biriga Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay kulan horudhaca oo ku saabsan joojinta colaad beeleedka kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Mudug, halkaasoo dad badani ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay in ay kulankooda uga wada hadleen sidii deg deg loogu joojin lahaa dagaal beeleedka khasaaraha xooggan sababay ee ka dhacay aagga degmada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Kulanka ayay mas-uuliyiinta labada dhinac ku go'aamiyeen qodobo horudhaca oo lagu baajinayo inuu sii socdo dagaalka beelaha ku diriiray galbeedka gobolkaasi. Go'aanada ka soo baxay kulanka waxaa ugu horreeyay in si shuruud la-aana lagu joojiyo xabadda, islamarkaana labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ay xaqiijiyaan hirgelinta xabad joojintaasi. Sidoo kale waxaa la go'aamiyey in mas-uuliyiinta labada maamul ay si wadajira ugu baxaan Aagga maleeshiyaadku isku hor fadhiyaan si loo kala raro. Ugu dambayn, in dib loo bilaabo wadahadaladii islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan loo fidiyo gogol nabadeed oo la iskugu keenaya dhinacyada ay colaadu dhex taal ee beelaha Sacad iyo Leelkase oo wada degan gobolka Mudug. In ka badan 20 ruux oo ah maleeshiyaadkii dagaalamay ayaa ku dhintay dagaal culus oo shalay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Maygaagta oo aan ka fogeyn magaalada Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug, halkaasoo ay ku dirirayaan beelaha Sacad iyo Leelkase ee ku kala abtirsada maamulada Puntland iyo Galmudug. Isla shalay waxaa arrintani war ka soo saaray maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland uu sheegay inay si deg deg ah ugu soo dirayaan gobolka mas-uuliyiin ka socota hay-adaha dowladda Puntland si halkaasi loo kala dhex galo beelaha diriraya, xabaddana loo joojiyo. Dhinaca Galmudugna war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in arrintani ay aada uga xun yihiin, sidoo kalena lasoo diray xubno ka tirsan dowladda Galmudug ee fadhigeedu uu yahay magaalada Dhuusamareeb si ay u soo gaaraan gobolka Mudug loona kala dhex galo beelaha ay dirirtu u dhaxayso ee wada dhashay. Dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyey ciidanka dalka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS iyo kooxda Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda khawaarijtaahi ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Uganda ee deegaanka Danow, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay si weyn u maqlayeen dhawaqa rasaasta la isku adeegsanayay. Dadka deegaanku waxay intaa ku dareen in ciidamada Uganda intii uu socday dagaalku ay tiro madaafiica ku tuureen dhinaca laga soo weeraray, balse weli lama soo sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee inta badan weerarada noocan iyo kalea ayaa ka dhaca deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalkani. Xaaladda deegaanka Danow ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaana hadda ah mid degan sida ay soo sheegayaan dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.